Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobka koobaadana sida waynugu dul istaagi doonana, daawadayaal, haddii eebbaweyneed ma waxuu noqon doonaa mas-uuliyiin iyo sidoo kale ciidamo hordhaca una ah safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo ayaa gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la tilmaamay halkaasi inay ka degeen mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale halkaasi waxaa ka degay ilaalo aan badnayn oo ah kuwa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaana la tilmaamayaa dhanka kale in amniga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyna loo adkeeyey. Xogaa ka imaanaya magaalada Laascaanood oo sheegaya in amniga magaaladaasi gebi ahaanba ay si buuxda la wareegeen ciidamada booliska iyo sidoo kale ciidamo gaara oo xilligani loo xil saaray adkeynta ammaanka magaalada Laascaanood. Waxaa gebi ahaanba magaalada Laascaanood laga mamnuucay inay qoryaha iyo sidoo kale hubka xilligani ku dhex qaataan ciidamada kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi in laga soomiyey in lagu arko sargaal aan ka mid ahayn kuwa xilligani ammaanka sugaya iyo sidoo kale askari aan ka mid ahayn kuwa xilligani loo xil saaray ammaanka magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi si weyn ayaan idinkugu soo gudbin doonaa iyo daawadayaal. Qodobka kalena idinla wadaagi doono, wararka ka imaanaya golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa sheegaya in bisha Abriil loo madlan yahay kulan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay ka yeelanayaan xaaladda Soomaaliya. Waxyaabaha kulankaasi sida weyn loogu qaadadhigi doonana waxaa ka mid a in warbixin qiimo badan si weyn looga dhagaysto wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan oo halkaasi ka jeedin doona warbixin la xiriirta xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga ee xilligani ka jirta gudaha Soomaaliya. James Swan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee saaxiibada Soomaaliyana maalmihii ugu dambeysay waa kuwii soo saaray warbixin dhammaystiran oo si weyn uga hadlaya xaalka dalka iyo sidoo kale kulan degdega in laga yeesho arrimaha dalka Soomaaliya oo xilligani walaac xoogani ka muujinaya. Yana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin iyo sidoo kale xilligani qaar ka mid a ilaalada ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee magaala madaxda maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegaysa in garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka socda dowladda Soomaaliya, waa ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ilaalada ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ee khaaska ahi. Waxaana wararku tilmaamayaan gaaritaankooda magaalada Laascaanood inay xilligani si weyn u xaqiijisay, qalinkana ku duugtay in Xamse uu gaarayo Laascaanood iyo sidoo kale Xamse ina safarkiisa magaalada Laascaanood xilligani uu yahay mid si weyn loo xaqiijiyey. Xamse ayaa horey u sheegay inaysan jirin sabab iyo sidoo kale qorshe keeni kara inuu ka baaqdo magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale inuu sheegay Laascaano inay tahay xilligani mid si weyn amnigeeda, xasiloonideeda iyo sidoo kale nabadgelyadeedu si weyn looga shaqeeyey. Sidoo kalena uu tilmaamay inuu booqanayo maamul ka mid a maamulada dalka ka jira. Rafasho badan oo Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinteedu ay si weyn u sameeyeen iyo sidoo kale xitaa xildhibaanada ku abtirsada deegaanada Somaliland ee magaalada Muqdisho ayaa u muuqanaysa intaba inay noqotay dadaaladaasi inay noqdeen hal bacad lagu lisay, iyo sidoo kale xilligani Xamse in la tilmaamay inuu dhexda u xirtay gaaritaankiisa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa la tilmaamayaa inay guul siyaasad iyo sidoo kale xilligani awoodsiin intaba u noqonayso maamulka SSC Khaatumo oo la tilmaamay maamulkaasi inuu yahay mid xilligani dhidibbawaasidiisii wax badani ka bedelay midnimada iyo sidoo kale wadajirka geyga Soomaaliya. Somaliland ayaana la tilmaamay cabsida iyo sidoo kale welwelka xooggan ay ka muujinayso safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya inay in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee xilligani cilmiga iyo sidoo kale caqliga u saaxiibka ay ku fasireen inay tahay arrin muujinaysa in ra-iisul wasaare Xamse uu yahay xilligani nin si weyn wax badan uga bedelay siyaasaddii iyo sidoo kale qorshayaashii dabinka ku ahaa midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka. SSC oo la aqoonsada maamul xoogganna xilligani Soomaaliya ee qalinka ugu duugtay waa dhabarjabka Somaliland iyo sidoo kale fashil aan horay loo arag oo la tilmaamay Somaliland inay si toosa ula kulmayso, waana sababta keentay tan iyo markii la shaaciyey safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ee magaalada Laascaanood in rafashadii iyo sidoo kale qayladhaantii ugu xoogganay ay sameeyeen in xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ee ku dhaaranaya inay ka shaqaynayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka dalka, balse la tilmaamay dhammaanba arrimahaas inay dafireen, xilliganina ay taageersayna maamulka gooni ugoosad ah oo iyaga xilligani si weyn reer ahaan ay uga soo jeedaan, balse siyaasadda iyo sidoo kale aragti intaba aan la wadaagin iyaga. Waxaa la tilmaamayaa inay muuqanayso gaaritaanka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay noqotay mid xilligani si weyn wax uga bedeshay geyga Soomaaliya siyaasaddii adkeyd ee ka jirtay. Villa Soomaaliya ayaa iyadu rabta dhanka kale in marka laga soo tago Somaliland ay culaysa safarkaasi ku saartay Puntland, balse Puntland ayaa u muuqanaysa mid gebi ahaanba xilligani.
Afkana ka aamustay, gacmahana ka laabatay safarka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, walow mas-uuliyiin ka mid a maamulka Puntland ay ku tilmaameen safar guul iyo sidoo kale gobonnimo xambaarsan. Puntland ayaa la tilmaamay inay iyadu guul iyo sidoo kale gobonnimo u aragto xilligan SSC inay noqoto maamul, waana midii shalay Puntland ciidamadeeda, dhaqaaleeda iyo sidoo kale siyaasadeeda intaba ugu dagaalamaysay in SSC Khaatumo halkaasi laga yegleelo maamul awood leh. Balse dhanka kale waxaa jira siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada SSC kana shaqaynaya in xilligan inqilaaf laga dhex abuuro bulshada deegaanada SSC iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland. Ma jira mas-uul ka mid a maamulka Puntland oo ilaa iyo hadda si toosa u hor istaagay safarka ra-iisul wasaare amaba dhaliceeyey. Horey dhowr jeer oo abaabul magaalada Muqdisho ay ka sameeyeen siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada SSC iyo kuwa sidoo kale deegaanada Puntland ay dhaleecayn uga dhigayay maamulka Saciid Cabdullaahi Deni inaysan diyaar u ahayn ka shaqaynta xilligani maamulka SSC Khaatumo inuu dhidibadiisa isku taago, ayaa dhowr jeer arrintaasi waxaa si weyn u radiyey qaar ka mid a garaadada deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa mar sii horleysay si weyn uga hadlay arrinta la xiriirta Puntland dhaleecaynta ay u jeedinayaan qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhalinyarada sida weyn u isticmaala baraha bulshada ee fariimaha ku gudbiya dhaleecayn ay u jeedinayeen hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaana xilligaasi sheegay inaysan jirin meel Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale maamulkiisa ay ku sheegeen inaysan la shaqaynaynin SSC iyo sidoo kale SSC horumarkeeda inay ka xun yihiin, aqoonsiga SSC na ay kula dagaalameen. Waxauna sheegay arrimahaas inay yihiin meelka dhac iyo sidoo kale xilligani mid laga shaqaynayo kala fogeynta bulshada iyo sidoo kale labada maamul. Waxa uu sheegay Saciid Cabdullaahi Deni abaalka u galay SSC iyo sidoo kale ka difaacidda Somaliland ciidamadeedu markii ay dhibaatada ku hayeen magaalada Laascaanood habeen iyo maalinaxa suuqa ka geysanayeen, dhaqaale, maalmood iyo sidoo kale naf intaba inuusan la harin, Siciidinina uu si weyn uga qayb qaatay hogaaminta maamulkaasi iyo sidoo kale maanta bulshada deegaanada SSC inay ka hadlaan ayahooda iyo sidoo kale mustaqbalkooda inay fursad u helaan. Weli waxaa muuqanaysa in siyaasiyiin kale ay ka shaqaynayaan warar xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn baraha bulshada loogu qorayo, balse xoognimadkooda iyo sidoo kale xaqiiqadooda ay si weyn u fog tahay. Qodobka halka haddii aan kaga tagno, dhanka kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa kulan xasaasi ah oo aan caadi ayna ka yeelanaya bisha Abriil. Kulanka ayaana la tilmaamay in si weyna diradda loogu saari doono xaalka Soomaaliya. Waxaa warbixin looga dhegaysan doonaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, James Swan, xogogaal muddo badan ka soo shaqeeya geyga Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa iyadana sidoo kale laga sugayaa inay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey warbixini ka siiyaan ciidamada nabad ilaalinta cusub ee Soomaaliya ka howlgeli doona. Intaa marka laga soo tago, beesha caalamka dhowaan walaac xoogan ayay ka muujisay xaalka Soomaaliya, iyadoona beesha caalamka si toosa u sheegtay in laga doonayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayeen kuwa maamul goboleedyada, kuwa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale saamileyda siyaasadda intaba, inay si weyn u ilaaliyaan badqabka nabadgelyada iyo sidoo kale xilligani wax wada qaybsiga iyo talada dalka Soomaaliya. Waxayna sheegeen in si weyn looga wada hadlo waxyaabaha ugu horeeya xal waaran la doonaya in laga gaaro siyaasadda qaranka, dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale ammaanka guud ee dalka. Haddii aysan taasi dhicin, waxay si toos hoosta uga xariiqeen inaysan dowladda Soomaaliya aysan taageero xooggan marnaba ka heli doonin saaxiibada Soomaaliya. Walaacaasi iyo sidoo kale bambadaasi siyaasadeed oo la tilmaamay in loo dhiibay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa iyaduna ku soo beegantay xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya la tilmaamay gogashii fidiyey inay si weyn u siyaasadeynayaan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xubno ka mida tiimkiisa, sida saaxiibada Soomaaliya ay gogashaasi u fareen inay u qabsoonto si aanan in looga shaqaynayo xilligani. Waxaana la tilmaamaya dowladda Soomaaliya tan inay ku noqonayso haatan wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xoogan siyaasadda cakiran ee ka jirta gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xilligani arrimaha badan ee ka taagan geyga Soomaaliya. Doodaha adagna xilligani ay yihiin kuwa dul oganaya Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaysa mida sii xoogaysanaysa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa muuqanaysa saaxiibada Soomaaliya inay galka seefta kala baxeen kadib markay arkeen in siyaasiyiinta Soomaaliyeed, haddii ahaan lahaayeen kuwa dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada, madaxdii hore ee dalka soo hogaamisay iyo ururada bulshada rayidka hogaanadooda intaba inaysan isku xirnayn xilligan, iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee dhanka doorashooyinka, dastuurka, dagaalka xilligani ka dhanka kooxda Aasiya, sidoo kale Daacish ee gudaha Soomaaliya intaba in lagu kala istaagay. Dhammaanba arrimahaasi waxaa la tilmaamayaa haddii madaxweyne Xasan fursadani uu dayaco, gogashani lala tilmaamay inuu u qaban waayo sidii saaxiibada Soomaaliya ugu talagaleen, sidoo kalena siyaasiyiinta iyo hagardaamada uu ka dayn waayo, fashilna ay ku dhammaateen, saaxiibada Soomaaliya si toosa u jari doonaan dhammaanba kaalmada iyo sidoo kale garabsiinta dowladnimada Soomaaliya, taasi oo la tilmaamaya inay soo dedejinayso fashil aad u xoogan iyo sidoo kale kacdoon uu si fudud ugu bixi karo hoggaanka Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya in madaxweyne Xasan oo arrimaha xilligani gogasha si weyna doonaya inuu ugu xagaldaaciyo qorshayaal kale oo siyaasadeedna maleegaya, in la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey.
Iyo maalmihii ugu dambeeyaba si weyn uga shaqaynayeen guddiga dooda badan ay ka taagan tahay in laisku raacsanay doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale xuduudaha inay bixinayeen. Waxay ku sheegeen shahaadooyin ay siiyeen inay siinayaan ururo siyaasadeed oo soo buuxiyey xisbiyo kala duwan oo xilligani buuxiyey dhammaanba shuruudihii xisbinimo, taasi oo u muuqanaysa in la doonayo xubnaha loo qaybinayo xilligani shahaadooyinka qaarkoodna la tilmaamay laga abaabulayo magaalada Muqdisho, biladuna dhaqaale ku bixinayso inay doonayso inay si weyn u caamimaan ugasha madaxweynaha, laguna sheegay intani oo xisbi inay diyaar u yihiin tallaabada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qorsheeda, halkaasina si weyn loogu weeqo awoodda mas-uuliyiintii dalka soo hogaamisay iyo sidoo kale xisbiyada xooggan ee xilligani dalka ka jira. Arrimahaasi marka la isku soo xoriyey waa kuwa xilligan u muuqanaya xagaldaacin iyo sidoo kale qorshe kale ay ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya, waana midda ay ka digayaan saaxiibada Soomaaliya. Inta ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan daawadal, intaan ku kulmi doona muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe wax xiisa.